Imika Cabdirasaaq wuxuu xilka u hayay qaran dhan oo Somaliland la yidhahdo, ayuu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Wuu soo dhaafay reerkiisii, waxa uu ka soo dalacay, ma fahamtay macnaha? Markaa ninka maanta inoogu sheekeynaya reerkiisii buu la dareen noqday. Dee mareere ma waxaan mareere haayeen mise qaran ba horta ahaa? Marka haddii qof fiqishinaya laga dhigo guddoomiyaha golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada, waa inay ku qancaan reer Sool weeyaan, maaha inay yidhahdaan annaga qaadanayna. Hadday yidhahdaan annaga qaadanayna, marka waa sheeko dhaqan baa la yidhahaa, sheekada sheeko dowladnimo maaha taas. Xeeraalintu hadday madax bannaan yihiin, carar waa kuwaasi ha soo gala joojiyaan wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha ha soo gala joojiyaan. Cabdirasaaq bay ku cararayaane, ninka ku magacaabay haddaan soo gala joojin karin, xeeraalintu ma madax bannaana. Markaa waxaan looga murmi karay wixii imika cilamadeen iyo dadkoo dhan wada arkayeen inay dagaalka iyagu bilaabeen, gala dagaalka ya ayay ku leeyihiin Somaliland baa nagu soo duushay. Marka hadhow berrina maxay carruurtooda u sheegayaan taariikhda? Mar haddii ajnabi ay soo kaxaysteen oo reer Puntland ay soo galeen dagaalka, wax alla wixii halkaa ka dhacay wax loo raacaya ma jirta ciidanka Somaliland. Marka reer Gabiley cod weydiisanayo, dee anigu weydiisan maayo Sacad Muuse keliya, waxaan weydiisanayaa reer Gabiley dadka degoo dhan. Gabileyna ma degaan dee Sacad Muuse keliya. Marka maxaa dadka loo kala qaadqaadaya? Anigu waxaan qabaa dembiga weyn waxa ku jira dowladdeenaa, dembiga weyn ku jirta. Rag baa aaminsan inaan jaanis kalaba lahayn haddii doorashada ururadu soo horreyn weydo inay khasaaraba tahay in urur la furaba. Annaguna khasaaro baana arkayn, waxaanu arkaynay. Marka imika kursiga baarlamaanka hadduu baneeyay Cabdirasaaq, ma fiicna in loo dhiibo nin reerkiisa ah, waayo waxa weeyaan taasi waxay keenaysaa, waxay ka soo horjeedaa fikradda jamhuuriyadda aynu qaadanay. Marka dadka qaar baa moodaya jamhuuriyadda Somaliland, kelimadan jamhuuriyadda qaar baa moodaya meel la iska qaatay moodaya. Cabdirasaaq maanta waxaa loola xisaabtamaya because power baanu hayn miya? Ka powerka hayana lama xisaabtami kara miya? Marka ma powerka inoo ilaah hadee markaa.
Waaya, sidaynu wada ogsoonnahay, markii xaaladani dhacday ciidamada Somaliland waxay kasoo dhaqaaqeen Tukaraq oo way kasoo degeen halkii ay saldhigoodu ahaa, Laascaanood hoosteeda yimaadeen. Weli xaaladdii way taagantay. Xaaladdii sidoo kale ciidamadii ishuwanaana gudahay ku jiraan. Beesha caalamka iyo dunidana waxay u sheegeen in Somaliland ay xasuuq ka geysatay gobolka Sool. Maslada Somaliland xasuuq ka dhana oo ay sameeyeen baa jirta oo ay ciidamadu sameeyeen.
Laakiin nimankan ururada marka dambe furtay maaha nimankii u ololeynayay intooda badan. Nimanka loo taagi laayay ee la doorashada ururada soo horeyso maaha nimankii u ololeynayay hala furo ururada, umay ololeynayeen, annagaa u ololeynayay. Iyagu jaanis madaxnimo bay meesha ka arkeen, dad iyo muraatone kama laha waddankan dimuqraadiyaddiisa. Wax weyn maaha, waa koone weeyaan waxaasiyo. Koonayaashu waa iska disputed area la yidhahdaa.
Dalku miyaana kamid ahayn?
Maya, dee imika Pakistan Kashmir misaa la isku haystay. Kashmir waxay udhexaysaa India iyo Pakistan, waa meel lagu dagaalamo. Ciidamadu siday soo hor fadhiyaan, ciidamada India iyo Indiyada Pakistan baa siday soo hor fadhiya. Dee waa koone, waa koonaha Pakistan weeyaan. Adduunka oo dhan koonayaasha way ka jiraan waxaas, waxba dhib ma laha.
Balaan idin su'aale, maxaa saakay wada?
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Xaaladayg toddobaadkani waxa aanu ku wareysan doonaa Professor Cabdi Cali Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, sidoo kalena ka mid ah dadka ama wax ka dhiga jaamacadaha kala duwan ee dalka, waana siyaasi inta badan ay wax laga weydiiyo xaaladaha kolba markaasi dalka jira. Toddobaadkani waxaanu kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jiray dalka oo aanu dooneyno in si qoto dheer aanu barnaamijkan Xaaladayg aanu waraysi kula yeelano Professor Cabdi Cali Jaamac. Marka hore kusoo dhawow.
Aad baa mahadsantihiin Cable.
Xaaladda guud ee dalka xilligani sidee baad u aragtaa?
Wallahi guud ahaan dee waddanku dagaal buu galay runtii, oo waynu ogeyn gobolkaas Sool colaadda ka bilaabantay iyo ilaa imika halkay marayso da waynu la soconnaa. Intaa marka laga yimaado, doorashooyin baa taagnaayoo dee iyadan la isku hayey, mate madaxtooyadaa soo horeynaysa mise ta ururadaa soo horeynaysa? Ilaa hadda dee ma cadda ta soo horeynaysa. Nin waliba niyeyso weyaan, kaadhaka imika la qaadanaya, nin waliba niyeyso weeyaan taa doonayso ya ayuu ilaa imika nin waliba niyeysanaya. Maxaan ku idhaahdaa, intaa marka laga yimaado, dee golihii wakiilada oo isaguna runtii dee guddoomiyihii uu iscasilay, oo halkaasna dee waxoogaa hawl baa ka taagan. Iyo guud ahaan dee runtii xaaladda waddanka aynu ognahay, dhaqaale ahaan Iyo siyaasad ahaanba halkay marayso dee aynu aanay runtii fiicnayn, aanay sawirka runtii fiicnayn.
Waayahay, dhowaan waxaa is casilay guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland, Cabdirisaaq Khaliif Axmed. Arrintaasi waxa ay dab ku sii horeysay xaaladdii ka jirtay magaalada Laascaanood oo aynu awalba ogeyn. Maxaad is odhan kartaa way ku dambeyn kartaa xaaladda Laascaanood?
Wallaahi xaaladda Laascaanood u malay maayo dagaalkaasi dee iscasilaadiisu u malay maayo inay wax kusii kordhinayso. Haddii laga tegi waayo dee iyagu waxa laga yaaba inay is yidhahdaan dee guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland baa xaggiina noqday. Laakiin runtii wax cusub maaha, awalba uu ahaa oo hore inoogu sheegay inuu xaggaa yahay oo wixii odayaasha iyo garaadadaasi ay go'aamiyeen ya inuu isaguna ku gowracan yahay ama uu, maxaan ku dhahdaa, aanu dhana u dhaafi karaa aanay jirin, hore inoogu sheegay. Runtiina iscasilaadani wuu inoo fududeeyey dee, ma garanaysaa, waayo dee guddoomiye dhan oo golihii wakiilada qaranka Somaliland buu ahaa, dee ninka labaad ama saddexaad ee qaranka ayuu ahaa. Marka dee runtii xaalad waxay ahayd laalaada oo aanu ururkii aanu inagii aanu, maxaan ku dhahaa, xilkiina iska casilin, isla markaana xilkiina aanu joogin. Marka inuu inoo fududeeyey runtii waa arrin wanaagsan weeyaan, wuu ku mahadsan yahay, waayo dee maxkamad iyo hawlaa la isla geli lahaa. Inkastoon qabo inaan sheekadaasi maxkamad ba ahayn, inay ahayd in golaha wakiiladu soo kala joojiyaan, golaha wakiiladu inay soo kala joojiyaan, ama ha jooga ama ha maqnaaday ayay runtii ahayd, oo dee la impeach gareeyo ayay ahayd, anu isaan qabo oo golaha, laakiin maan qabo in ay ahayd sheeko u taalay maxkamadda iyo xeer ilaalinta. Si kastaba ahaatee sheekadaasi way naga fududaatay. Maxaan ku dhahdaa, qoladii ku sheegtay dembi caadiya inuu yahayna, runtii anigu waxaan qabaa inaanu dembi caadi ahayn, oo qodobadan 49 iyo qodobkan 79 waxay ka sheekeynayaan xildhibaanku markuu dembi caadiya galo sida loo maxkamadaynaya ka sheekeynayaan, lakin dembi caadiya maaha, dembi siyaasiya oo wuxuu ahaa waxaan loo yaqaano khiyaanat alcudma ama khiyaamo qaran. Waxaan loo yaqaano khiyaamo qaran ama high treason af Ingiriisiga, definitionkeedu, qeexdeedu waxa weeyaan waa marka mas-uul sare uu isku dayo ama uu galo hawlo uu qarankiisa ugu loogayo ama gacanta ugu gelinayo cadow. Marka Cabdirasaaq high treason buu ku jiray, dembi high treason ah weliba maahan wax u baahan ba in lagu eedeeyo, wax qiraal uu ahaa weeyaanba.
Way Cabdirisaaq Khaliif maadaama uu ahaa siyaasi deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Sool, mabdi'iisa ku aadan in dadkiisa iyo deegaankiisa uu la dareen noqday, miyuu ku noqon karayaa qof geystay cadaawad qaran ama mid uu dembi ku mutaysan karayo?
Ha, waa khiyaamo qaran weeyaan. Dadkan ku hadlaya, dadkan le, maxaan ku dhahdaa, dadkiisuu la dareen noqday, waxay ka sheek waa sheeke dhaqameed bay ka sheekeynayaan. Inagu sheeke dhaqameed kama hadlayno iyo reero. Waxani waa dawlad, waa qaran. Ya imika Cabdirasaaq wuxuu xilka u hayay qaran dhan oo Somaliland la yidhahdo ayuu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Wuu soo dhaafay reerkiisii, waxa uu ka soo dalacay, ma fahamtay macnaha? Markaa ninka maanta inoogu sheekeynaya reerkiisii buu la dareen noqday, dee ma reer ma waxaan ma reeray haayeen mise qaran ba horta ahaa? Eg, markaanu leenahay ka daayay qaranka reeraha, reernimada ka daayay markaanu leenahay.
Laakiin Markay codka marayso soo deegaankiisii kuma noqonayo, waxa matalaadu ku joogay deegaankiisii ma ahayn.
Dee hay, reer ma bixiyo codka. Codka waxa bixiya degaan ayaa bixiya. Waa taynu isku diidanahay dadka. Taan anagu dadka kula duwan waxa weeyaan, markaan ururka Daljir hayna, mabda iyagu uu ilaa imika yahay waxa weeyaan, waar aynu waxaan gobollo iyo degaana ka dhigno. Markaanu nahna degaan baa codka bixiyey, iyana odhan reer baa bixiyey, waayo reerkii wuxuu kuula gelayaa inaad tahid ba dee Ethiopian hay ama tahid waxaan ka tirsanahay Kenya. Kenya iyo Ethiopiana kuma noqonaysid reer. Oo imika waxaa jira mid ay ilmaadeertihiin oo Ethiopiana, waxaa dhici karta mid ay ilmaadeertihiin oo Kenya, reer Kenya ah, soo maha? Dee imika reer Soolda iska idhahaan waxaanu ilmaadeernahay reer Garoowe, dee qaran markaa dowladda jiri maayaan. Waxaan dowladaynu ka hadlaynaa. Dowladda marka laga hadlayo reernimada joojiya. Ninka le reerkiisu la dareen noqday, dee waa hagaagee ka, maxaan ku dhahdaa, ninka reer Kenya ilmaadeerka tiina adiga ha kula dareen noqdo marka aad Kenya iska hor timaadaan, ma soconayso.
Professor, marka waxay noqonaysaa uun in aad leedahay siiqda loo dhigayo hala duwo, laakiin realiga ama dee marka runta laga hadlayo waxa weeye, Professor Cabdi Cali maanta hadduu cod doonayo, cidda codka ka doonaya waa deegaankiisa iyo reerkiisa, cidda uu matalayaana waa iyaga. Ha noqoto shirgudoonka guud ee golaha wakiilada ha noqdo.
De halka abtirsiinteeda maxaa laga rabaa? Anigu degaan baan ka rabaa code. Degaankana waxaa joogi kara xataa dad aanaan isku abtirsiinhayn.
Marka anu dadka o dhan baan ka rabaa. Haddaan anigu maxaan ku idhahdaa, aan matalan abtirsiintaydu aan reer Gabiley isku abtirsima nahay, marka reer Gabiley cod weydiisanayo, dee anigu weydiisan maayo Sacad Muuse keliya. Waxaan weydiisanayaa reer Gabiley dadka degoo dhan. Gabileyna ma degaan dee Sacad Muuse keliya. Marka maxaa dadka loo kala qaadqaadaya? Anigu waxaan qabaa dembiga weyn waxa ku jira dowladdeenaa, dembiga weyn ku jirta oo keenaysa oo markay dadka reer u kala abtiriyaan ay xilalka ku bixiyaan reernimo, halkay xilalka kaga bixin lahaayeen degaan, ya degaan iyo xisbi in lagu bixiyo. Qofkan isku siyaasad ba tihiin, marka labaadkana degaankeebuu kasoo jeedaa, waa sax, laba qodob. Laakiin abtirsiinta la iska daya, shaqada waxa leh odayaasha dhaqanka ayaa leh. 100 jeer baan dadka u sheegnay, shaqadaa waxa leh odayaasha dhaqanka. Haddii kale aynu dowladdan ku wareejino ayaan qabaa anigu odayaasha dhaqanka.
Way in Cabdisaaq uu baneeyey kursigii shirguddoonka golaha wakiilada oo deegaankiis oo reer Sool uu ku matalayay guud ahaanba Somaliland. Waxaa la wadaa amaba la qorsheynayaa in Faratoon oo isku deegaan yihiin uu kursigaasi buuxin karo amaba uu buuxinayo. Miyaan la odhan karin haddii uu mar kale Faratoon halkaas uu buuxiyo, arrimahaad ka hadlayso unbay tabtii u dabaqaysaa oo kamaba duwanaba?
Waa sababtan anigu leeyahay yaan halkaa loo dhiibin, la odhanin Faratoon ha loo dhiibo kale yaan la odhanin. Inkastuu Faratoon yahay dee nin odayan ixtiraamayo, ixtiraamna aanu hayo, runtiina uu qalmo dee ilaa xilka ugu sarreeya hadday madaxweyne noqoto. Haddana waxa weeyaan dee sida runtu tahay waxa weeyaan si aan loo moodin in ma garanaysaa reer meel leeyihiin. Waddanka Somaliland waa jamhuuriyad, dowladuhu haddana waa noocyo kale leeyihiin. Nooca dowladda inagu qaadanay waa jamhuuriyad. Ya marka jamhuuriyadna waxa weeyaan waa inaan wax dhexaltooye ka muuqan. Marka imika kursiga baarlamaanka hadduu baneeyey Cabdirasaaq, ma fiicna in loo dhiibo nin reerkiisa ah, waayo waxa weeyaan taasi waxay keenaysaa, waxay ka soo horjeedaa fikradda jamhuuriyadda aynu qaadanay. Marka dadka qaar baa moodaya jamhuuriyadda Somaliland, kelimadan jamhuuriyadda qaar baa moodaya meel la iska qaatay moodaya. Jamhuuriyad waxa weeyaan waxay ka soo horjeedaa opposite-ka, mataqana opposite-ka jamhuuriyaddu waa boqortooyo, waa dhexaltooyo. Wax alla wixii dhexaltooyo la xidhiidha ama ciddaasaa positionkaa leh oo ah imika inagu imika iska haaf boqortooyo kalenu nahay, maadaama aynu ku dhaqmayno wax la yidhaahdo ree hebel xilkaasay leeyihiin, baarlamaanka ree hebel baa leh, madaxweyne ku-xigeenka ree hebel baa leh. Sheekadaasi waa sheeko boqortooyo weeyaan. Waxay ka soo horjeedaa fikradda jamhuuriyadda, fikradda jamhuuriyadda ayay ka soo horjeedaa. Markaan waxaan lahaa
Waxaad qabtaa in Ciddii ku habboon kursiga.
ha loo dhiibo. Ciddii kursigaa ku habboon ha loo dhiibo. Hadduu doono ha ahaado reer Sool, wuxuu noqon karaa qof aan isku reer Soola oo aan hadduu doono abtirsiinta Dhulbahanta ahayn, abtirsi ahaan noqon kara Fiqishini. Marka abtirsiin noqoto, abtirsiinta lama diidana, laakiin waxaa la diidan yahay in dadka loo kala qaadqaado marka gobolka laga hadlayo. De waxaan ognahay in gobol kasta dad kala abtirsiimahay degan yihiin. Marka haddii qof Fiqishinaya laga dhigo guddoomiyaha golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada, waa inay ku qancaan reer Sool weeyaan, maaha inay yidhahdaan annaga qaadanayna. Hadday yidhahdaan annaga qaadanayna, marka waa sheeko dhaqan baa la yidhaha. Sheeko dowladnimo maaha taas, sheeko dowladnimo taasi maaha, waa sheeko dhaqan oo marka annagaa badan iyo kuwanaa yar iyo waxaa weeyaan. Waxaasina sheeko dowladeed maaha, waa sheeko dhaqan. Marka aynu dowladdan iskaga wareejino odayaasha dhaqanka, iyagaa garanaya markaa taas shaqadeeda.
Waay, inagoo og xaaladda gobolka Sool, haddii sidaad sheegtay laga guuro inaan kursigaas dee lagu tartamo oo kursi siman uu noqdo, dad badan waxay qabaan in ay sii fogaanayso xaaladda gobolka Sool oo ciddii deegaanka ahayd ee wax ka qaban kari lahayd aan meesha la haddaan meesha la keenin. Arrintaas ma ku muuqataa?
May, ima muuqato. Iminkaba waxay hayeen soo maaha xilkan iyagaa iminkaba hayey xilkan golaha wakiilada, iminkaba iyagaa guddoomiye ka ahaa, kumanay soo dhawaan kusii fogaadeen. Markaan waxaan ku leeyahay mala xilkan baabay diidan yihiinba, mala xilkan baanay u aragba sidaynu u aragnay inagu waxaynu aragnaa inuu yahay maxaan ku dhahdaa, xil aada u sarreeya. Ma laga yaaba inay xilkan aanay ku hadday ku qanacsan yihiin, maxay noola dagaalameen? Iyagoo xilka ayay nala dagaalameen, waxay dagaal nagu soo qaadeen. Marka waxay ku tusinaysaa inaanay kuba qanacsanayn. Markaan waxaan odhan lahaa sheekada Sool waxay u baahan tahay xal inta ka ballaaran, xil loo dhiibo way ka ballaaran tahay. Iyagu waxay doonayaan ayaan filayaa sheekadii, ma garanaysaa, in uu waday ninkii la odhan jiray Cali Khaliif, in dastuurka la furo oo, ma garanaysaa, structureka qaranka wax laga bedelo. Waxa laga yaaba inay xal caynkaasi doonayaan baa laga yaabaa. Iyaga iyo reer Awdalba waxa laga yaabaa inay doonayaan inta dastuurka la furo structureka qaranka u dhisan yahay in laga bedelo, matalan madaxweynihi ku-xigeen laga guuro, Loo guuro madaxweyne iyo ra'iisul wasaare oo kale matalan loo guuro. Adigu in structureka wax laga bedelo ayaan filayaa inay reer Soolna haddaynu wada hadlay inaga ogolaadaan inay soo fadhiistaanba. Ya waxaan filayaa inaanay arrimahaas waaweyn ay u baahan yihiin. Marka maanta waxba yaan la isku dabaqinin. Xilka ha loo dhiibo, haddii loo dhiibi waayo way sii fogaanayaan, iyo haddii la doono xil kaleba ha loo dhiibo. Xilal kale way badan yihiin, xilalka sarsaree waddanku way badan yihiin, xilal kale waa loo dhiibi karaa.
Waaya, arrinta xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo aynu weli ku guda jirno, marka laga tago guddoomiyihii golaha wakiilada iscasilay iyo garaadada oo iyagu saameyn ku lahaa, xukuumadda laftarkeeda waxay dadku ku dhaliilayaan inay leedahay mas-uuliyadda waxa halkaa ka dhacay oo dhan, oo ay ahayd garaadadu inay soo daayaan oo ay ku shiraan oo markii horena qaabka ku waxaasoo dhan in edels miyaan la odhan karin halka in guddoomiye Cabdirisaaq Khaliif dacwadda lagaga furayey abay ahayd in lagu furo ciddii marka hore mas-uuliyadda lahayd?
Waa sax weeyaan. Waa aniga imika kulahaa Cabdirasaaq in lasoo galo joojiyahay oo la impeach gareeyo. Sidaasoo kale waa in mas-uuliyiinta qarankan ugu sarreysa oo soo deysay ciidanka oo calankoodii wata, calankii Soomaaliya wata, in la impeach gareeyo weeyaan. Anu saasaan qabaa. Marka Cabdirasaaq oo keliya, xeerlaalintu hadday madax bannaan yihiin, carar waa kuwaasi, ha soo gala joojiyaan wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha, ha soo gala joojiyaan. Cabdirasaaq bay ku cararayaane. Ninka ku magacaabay haddaan soo gala joojin karin, xeerlaalintu ma madax bannaana. Markaa xeerlaalinta iyo maxkamaduhu way madax bannaan yihiin, ha soo eedeeyaan madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha siday u soo eedeeyeen ya Cabdirasaaq oo kale. Haddii kale riwaayadda ha nagala tagan annaga.
In waxyaabaha khaldanaa ee markaa in siday tahay loo galo ka siyaasi ahaan iyo ka aqoon-yahaan ahaan maxay ahayd? Tusaale ahaan marka qaabka loo soo daayey iyo qaabka arrintan loo galay xaaladda Sool, dad badan waxay qabaan in arrinta Sool ay intan ka dhoweyd ee laakiin xukuumadda iyo dowladda jirta ay fogeysay, taasina ay keentay inay maanta halka ay taagan tahay noqoto. Maxaa adiga talahaan markaa ku muuqday oo leedahay sidaasay ahayd in la yidhahdo?
Wallahi anigu waxaan qabaa dee arrintaasi waxa weeyaan horta dee ciddii samaysay ayaa ka mas-uula, moogtay. Haddii la waayo falka, haddii asalkaba wixii qofka mas-uulka sameeyey haddii lagala xisaabtami waayo oo anigana layla xisaabtami karo, anigoo maanta aan power hayn haddii layla xisaabtami karo, Cabdirasaaq maanta waxaa loola xisaabtamaya because power baanu hayn miya? Ka powerka hayana lama xisaabtami kara miya? Marka ma powerkaa inoo ilaah hadee markaa ya anugu dadkan waan la yaabanaya. Dadkani ma qofka powerka haysta ayay caabudaan? Waan la yaabanaya anugu. Sabab aynu caabudna ma jirto qofka powerka haysta, waayo innagaa powerka u dhiibnay, codkeena nagu dhiibnay. Ya sabab ma jirto aniga sharcigu ii qabto madaxweynahana u qaban waayo, ma jirto sabab, ma jirto sabab aniga uu sharcigu ii qabto maxaan ku dhahdaa Cabdirasaaqna uu qabtaa, maxaan ku dhahdaa wasiirka arrimaha gudahana u qaban waayo, ma jirto. Haddii sharcigu iyaga qaban waayo, anna ima qabanayo. Marka waxa weeyaan anigu waxaan qabaa su-aasha aad weydiisay haddii lagu soo noqdo, dee waxa weeyaan aniga waxay la tahay in haddii garaadada ay u ogolaadaan, anigu ilaa garaadada inay ogolaadaan inay meesha iskaga shiraan ilaa intaa macquul baan arkay. Laakiin waxay ahayd garaadada inaan loo ogolaan bodyguard, qof qori sita, qof calan sita, iska daadee in la ogolaado guutooyin. Guutooyin baa la ogolaaday badda in la soo geliyo. Marka dee qof waliba wuu garanayaa in maxaan ku dhahdaa haddii ciidan soo galo waddanka, maxaan ku dhahdaa, waddankana waxaa sii joogay magaalada Soolna waxaa sii joogay marka hore ciidankii qaranka Sooma, dee labada ciidan inay isku dhacayeen qof waliba uu garanayay.
Ha, xukuumadda iyo jananka ciidamaduna wuxuu sheegay in ciidamada uu helinaya ee garaadada ee soo galbinayay inay ahaayeen ciidamadii qaranka. Haddana mar dambe waxaa sidan u dhacday in ciidamadii qaranka lagu sheegayay iyagii ay dee garaadadii difaacaan oo ciidankii qaranka la dagaalamaan. In hadalkaasi jananka ciidanka oo kale sidee loo dhigi karaa inuu yidhahdo ciidankaygii baa soo gelbinaya, haddana sidan ay noqoto?
Wallahi marin habaabin badan baa halkaa ka dhacday. Anu ma garanayo dee cidda marin habaabintaas, cidda marin habaabinta ciidankaygii baa soo ayaaba dee maxaan ku dhahay garaadada soo dhaweynaya. Markii la yidhi dee anagu qabownay, waxaan isnidhi dee markaa arrimaha gacantaynu ku haynaa waan islahaynba. Laakiin markii dambe wixii soo baxay way nagii da ogeen. Marka anu waxaan qabaa meesha dayacaad baa ka dhacday. Waa in lagula xisaabtamaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa oo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha waa in lagula xisaabtamo weyaan. Haddii kale ma Cabdirasaaq oo dee baa lala xisaabtamaya? Markaa taasi cadaalad ma hadde. Asalkaba sharciga ma waxa lagu fulinaya qofkaan awoodda lahayn? Horta waa in la isweydiiya arrintaa. Sideynu u nahay dowlad, maxaan ku dhahdaa, hay-adaheedu madax bannaan yihiin? Waxaanu sheegnaa in xeeraalinteedu madax bannaan tahay, waynu ognahay. Auditku madax bannaan yahay, ma madax bannaan yahay auditkeenu? Bangiga dhexe madax bannaan yahay, hay-adda shaqaalu madax bannaan tahay. Hay-ado badan waxaa jirta la yidhaha hay-adaha madaxa bannaan. Hay-adaha madaxa bannaan Haddii ay madax banaanida ka qaadaan cidda awood xisbigan awoodda u dhiibanay, haddii awoodda ka qaadaan oo ha ogaadaan dowladnimadu way burburaysaa.
Ha, laakiin hay-adahaasi inta badan dee dadka way u madax bannaan yihiin oo waxay qabanayaan way u madax bannaan yihiin, iyagaana fuliya shaqooyinkay qabanayaan. Waa laga yaabaa in sida dadka aynu u arkayna aynu idhahno ma madax bannaana, laakiin weli ma hayno meel ay leeyihiin hay-adahaasi kuma madax bannaana, garsoorku madax bannaan yahay, dee sidaynu ognahay. Markaa madax bannaanida
Hadday madax bannaan yihiin, iminka ha soo eedeeyaan wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha, oo ha lagu soo eedeeyo inay soo daayeen go-aankii ugu dambeeyeyna iyagaa le. Anigu xooga xogtan hayo, go-aankii ugu dambeeyey soo daaya nimankaa calanka watay macal hubkooda sita. Go-aankaa ugu dambeeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha lahaa, ha lagu soo eedeeyo, ha lasoo golo joojiyo. Haddii kale ma jirto sabab Cabdirasaaqna loo eedeeyo. Marka waxa weeyaan hay-adahan leenoo madax bannaan ma madax bannaana. Odhadku miyuu madax bannaan imika? Imika odhadku ma baari karaa madaxtooyada? Odhadku waxa la doonaya madaxtooyada inuu baaro dee ayaa la doonaya. Odhadku imika meeshii farta loogu fiiqa la yidhahda halkaa soo baadho buu soo baadhaya. De ma madax bannaana markaa? Ma madax bannaan yahay xeeraalintu? Xeeraalintu maaha Cabdirasaaq inay soo eedeyso, waa inay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudahana soo eedeyn karto inay waddankii dayaceen oo ay cadow gacanta u geliyeen. Iyaga markaa ama ha ka haato bareer ama dee ha ka haato ra'yiba ha ka haato, hadday doonto ra'yi bay ka noqon kartaa. Anuma lihi dee waxbay khiyaameynayeen. Waa dhici karta inaanay khiyaamo ka ahayn, iyagu qarankana islahaayeen, iyagu wax laga inay dan u arkayeen. Laakiin xataa hadday dan u arkayeen, ya waa lagu soo eedeynaya dee falkooda iyaga ka mas-uula. Laakiin Cabdirasaaq oo kale tiisu de waa khiyaamo qaran isaga, laakiin anu ma caddayn karo de iyagu inay khiyaamo qaran u jeedeen. Iyagu waxa laga yaaba inay malaa ra'yiga ka noqotay, laakiin haddana iyagoo ra'yi ka tahay falkii waxaa ka dhashay, waad arkaysa, waxaad arkaysa waxaa ka dhashay burbur iyo maxaan ku dhahdaa dhibaato ka dhalatay. Still waa lagu eedeyn karaa. Laakiin ta Cabdirasaaq oo kale iyadu sidaanu sheegnay, iyadu waa dembi weyn oo high treason.
Waaya, sidaynu wada ogsoonahay, markii xaaladani dhacday ciidamada Somaliland waxay kasoo dhaqaaqeen Tukaraq oo way kasoo degeen halkii ay saldhigoodu ahaa, Laascaanood hoosteeda yimaadeen. Weli xaaladdii way taagantay xaaladdii. Sidoo kale ciidamadii ishuwanaana gudahay ku jiraan. Beesha caalamka iyo dunidana waxay u sheegaan in Somaliland ay xasuuq ka geysatay gobolka Sool. Maslada Somaliland xasuuq ka dhana oo ay sameeyeen baa jirta oo ay ciidamadu sameeyeen.
Somaliland wax suuqa may sameynaya, waxa weeyaan waynagii ogeyn oo dee waxa weeyaan iyaga dagaalka bilaabay dee. Ee horta dee maaha been laysu sheego. Mushkiladda qofkan Soomaaliga mushkiladda haysataa waxa weeyaan qofkan Soomaaliga anigu waxaan moodayay in taariikhda un laisku qabsado. Waxaa laisku qabsanayaa wixii horteena ka dhacayba. Iminka waxay ku leeyihiin dagaalka Somaliland baa nagu soo duushay ay ku leeyihiin. Anigu waxaan ogaaday qofkan Soomaaliga inuu waalan yahayba, qofka Soomaaliga wuu waalan yahayba. Waxaan kala murmi jiray anigu Siyaad Barre wuu khaldanaa iyo waxaasaan kala murmi jiray. Lagama murmi karaba. Waxaan looga murmi karay wixii iminka cilamadeen iyo dadkoo dhan wada arkayeen inay dagaalka iyagu bilaabeen, gala dagaalka ya ayay ku leeyihiin Somaliland baa nagu soo duushay. Marka hadhow berrina maxay carruurtooda u sheegayaan taariikhda? Marka Soomaaliya ninka la yidhahdo taariikh maaha, xataa ha weydiinin wixii iminka dhaca. Kani ma gidaar ba ha weydiinin xataa. Wuxuu ku odhanaya hadduu doono gidaar maahe waa bannaan buu ku odhanaya hadduu doono. Qofka Soomaaliga wuxuu jecel yahay buu ku sheegaya. Marka ciidamada Somaliland miyay kusoo duuleen mise meesha 15 sanay joogeen? Ciidamada Somaliland meesha 15 sanay joogeen. Cidda iminka soo weerartay ciidanka Somaliland waa la garanayaa dee. Meesha dowlad baa ka jirtay oo nidaam baa ka jiray. Dowladdu cidday doonta haato, hadday doonto dowladdu waxay noqon kartaa dowlad ajnabi ah. Meel dowlad ka jirto haddaad soo weerarto, adaa soo weeraray dee. Macnaheedu anaa dhul kale iyo waxaa sheeke carruureed waxaas dee. Meesha dowlad baa ka jirtay dee. Dhulka anaa abtirsiin ahaan u leeyahay waxaas ma shaqeeyaan. Dowladdani abtirsiin iyo waxaa kuma sheeganaysa waddanka, waxay ku sheeganaysaa inay Somaliland Sool ka tirsan tahay. Ciidamaa joogay, adaa soo weeraray dagaalka, adaa bilaabay ya. Marka waxa weeyaan dee xasuuqa ay geysatay markaa muxuu noqonayaa ciidanka Somaliland? Ciidanka Somaliland mid baa lagu qabsan kari lahaa. Waxaa lagu qabsan kari lahaa hadday reer Soolo keliya nala dagaalamayaan. Laakiin iminka Puntland baa soo gashay dagaalkii, soo ma? Dad baa ka soo galay waddamada kale jaarka. Ciidanka Somaliland marka loo eego, lagu eego af dowladnimo lagu hadlayo, hadday Laascaanood imka wax alla wixii ay ka sameeyeen, marka afka dowladda lagu hadlaya ma af reernimo waxaa maaha. Mar haddii ajnabi ay soo kaxaysteen oo reer Puntland ay soo galeen dagaalka, wax alla wixii halkaa ka dhacay wax loo raacaya ma jirta ciidanka Somaliland. Haddaba marka afka dowladda casrigaa lagu hadlaya weyaan. Haddii laakiin iminka reer Soolo keliya nala dagaalami lahaayeen, ciidanka qaranka waa lagu qabsan kari lahaa. Maxaa u garaacdeen magaalada? Maxaa u garaacdeen dadka? Maxaa xoog sidan xoog aad ugu isticmaasheen, xoogga intan leeg? Sidii Siyaad Barre baynu ugu qabsanay inagu berigeenu Hargeysa soo gallay.
Maxaad xoog u isticmaashay baa lagu haystaa, ilaa imika lagu haystaa Siyaad Barre Soomaaliya dowladdiisa, because innaga qof xabashi inalama socon dee. Laakiin nin xabashi oo keliya hadduu inala socdo, ya, haddii qof xabashi inala socdo oo Etoobiya inala socdo, ya, Siyaad Barre maanta lama qabsadeen. Marka iyagu maanta cid aan Somaliland ahayn oon qarankan ka tirsanayn bay soo kaxaysteen. Marka taasi waxay dembiga ka maydhaysaa. Anigu xagga Ilahay dii sheegi maayo, lakin waxaan sheegaya xagga afka dowladnimada casriga ah ee maanta lagu wada hadlo, ilaa reer galbeedka, ilaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxaa la isku waafaqsan yahay haddii xadkaaga cid ku soo xadgudubto oo aad shaqo ka qabato inaan waxba lagu raacayn ee la isku raacsan yahay, ya.
Way, waxaa jiray baaq ay soo saareen hay'adaha daneeya arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya baan is idhaahdee. Somaliland iyo garaadadana fariimay ku socodsiisay amaba amaray siisay ay leeyihiin halkaa sidaa u dhaqma, sidaa u dhaqma, wada hadla. Somaliland waxa lagu yidhi waa in ciidankaagu ka baxaa meesha amaba ay Somaliland ka baxaan. In sideed u arkaysa?
Wallahi dagaalkii waxaa laynaga guulaystay, dagaalkii dibadda ee diblomaasiyadda ayaa laynaga guulaystay. Marka taasaa keentay inay lasoo saaro arrimaha caynkaas aynu maqalo. Laakiin dagaalkii goobta ka soconayay dee Sool ka soconayay, Laascaanood ka soconayay, dagaalka dee ciidanka qaranka ku gacan sarreeya, waad ogtahay adiguba, ya. Laakiin kii diblomaasiyadda, ila dagaaladu way badan yihiin, midna inaga ku guulaysano waa kii goobta, kii diblomaasiyadda dibaddana waa laynaga guulaystay runtii. Sababtuna waxa weeye dee xukuumaddan oo iska dirata dad aan tayo lahayn ma dirata had iyo jeer, maogti. Xukuumaddan waxay dirataa dad liita had iyo jeer, oo ma garan iyagaa liidasho dareemaya nimankan aan meesha u dhiibanay.
Maxaad ula jeedaa maxaad ula jeedaa dad, maxaad ula jeedaa dad liita?
Dabeedna wax ka liita mooyaane wax kaloo ma diran karaan.
Mas-uuliyiin baa jira shaqaynaya jira, wasaaraddii arrimaha dibadda shaqaynaysa, waa la shaqaynaya, xaggee liidashadu ku jirtaa?
Wallahi horta dad sharaf leh ku jiraan, ayaan is wada raacine, laakiin oo dad sharaf leh ku jiraan, laakiin dadkaa sharafta leh, kartida leh, lama ogola inay shaqeeyaan. Waxa weeyaan haddii kale, haddii ay iska ay maxaan ku dhahdaa muujiyaan kartidoodana, waxaa laga yaabaa in meeshaba laga eriyo. Marka waxaa la doonayaa dadku waxay u badan yihiin u shaqeeya dowladdan u badan yihiin dad sharaf leh way ku jiraan oo karti leh, laakiin waxay u badan yihiin dad liita, waayo nimankan baa dareemaya meesha aan u dhiibinay inay liitaan. Marka wax liita mooyaane wax kale ma aqbali karaan. Marka waynu uga ducaynaynaa in Ilaahay bal iyagana in Ilaahay iyagana dareenkan iyagu.
Way.
Anigu ma arkay dad liita markaan u dhiibaynay meesha, dadkii u dhiibay baan meesha ka mid ahaa. Anu ismaan lahayn sidanay u liitaan, laakiin waa psychology waxay dareemayaan. Marka qofkii ra'yi leh ama karti leba way ka baqanayaanba. Qofka hadduu ra'yi iyo karti leeyahayba way ka baqanayaan. Anu ma garanay waxay ka baqanayaan dee ilaa jaariyad maaha, gurigiisa uga shaqayn maaye, qofku qaranka u shaqaynaya. Qaranka hadduu shaqeeyo qofku maxaad ku diidaysaa?
Waayo professor, waxaa jirta 15 sano muddo ku simanaya Somaliland maamuleysay guud ahaanba Somaliland iyo Sool. Maanta oo 15 sano ka soo wareegeen in gobolkii Sool ama baan idhahda qeybo ka mid aanay gacanta ugu jirin Somaliland, maxay ka dhigantay?
Waxba dhib ma laha, adduunka o dhan way ka dhacdaa. Gobol gobollada ka mid ah rabshad way ka taagnaan kartaa. Gobolka Soolna waynu joognaa, ciidankeena weli wuu joogaa, dee lagama saarin ciidankeena. Ya maxaan ku dhahay, magaaladana dee waxaa looga baxay waad garanaysaa, waxa weeye inaan khasaaruhu intaa aanu ka badan ayaa looga baxay. Iyaguba way ogyihiin in sababta looga baxay sababtaa tahay, dee khasaaruhu intaa wuu ka badan lahaa. Marka adduunka o dhan way iska jirtaa. Gobol iminka Suudaan Saudiga ogaa maaha, Darfur imisay hawle ka jireen, iska daa Darfur oo South Sudan berigii intaanay kala goyin imise hawle ka jireen oo dagaala ka socdeen. Etoobiya intay noo jirta, Eritrea imisay dagaalami jireen, idinku waa yareedeene, 30 sano Eritrea dagaalamayso, dagaala ka socdeen. Etoobiya bay ka tirsaneed intaan. Marka gobol ka mida goboladaada dhibaato way ka taagnaan kartaa, wax la wax dhibaato jirta saameynaysaana ma jirto. Laascanoodna maaha dee centerkii Somaliland maaha, xataa haddii la odhan lahaa dhibaata ka soo gaadhaysa Somaliland, waa koone weeyaan dee, ma garanaysaa, strategy ahaan dee maaha khalkhal ma gelinaysa waddanka. Marka koonaha shishe ee waddankaaga haddii rabshada ka socoto, taasina waa arrin kaloo de iyaduna aan dhibaato weyn oo caynkaasa ku lahayn, de waa koone. De anu koone kama dhigina, dee koone way tahay de ma been ba. Marka waxa weeyaan wax alla waxay qarannimada Somaliland yeelayso. Waxaad sheegaysaa imika sanadii 2 sane, hadday 100 sano dambe Sool saa ahaato, qarannimada Somaliland wax alle waxay yeelaysaa ma jirto. Ingiriiska, Ireland imisaa dagaa ka socdeen, rabshada ka socdeen, qaraxya ka socdeen, maxaan ku dhahdaa, ay qoladii IRA ka dagaalamaysay, organizationkii loo jeeda, ururkii loo jeeda IRA Ingiriiska hadda imise ka dagaalamayeen Ireland? Miyaa la odhan jiray markaa Ireland mar haddii dagaal ka jiro Ingiriiskii dhibaata haysata? Lama odhan jirin dee.
Way, waxaa jirtay Puntland waxaa ka dhacday doorasho.
Doorashadaasi deegaano ka mida Somaliland oo Sanaag ka mid tahayna Puntland doorashadeedu ka dhacday. In xukuumadda Somaliland ilaa hadda arrintaasi kamay hadal, lamana garanayo sababta ay uga hadli weyday. In ka siyaasi ahaan arrintaasi ay kula muuqato?
Wax weyn maaha, waa koone weeyaan waxaasiyo. Koonayaashu waa iska disputed area la yidhahdaa.
Dalka Miyaana ka mid ahayn?
Maya, dee imika Pakistan Kashmir misaa la isku haystay. Kashmir waxay udhexaysaa India iyo Pakistan, waa meel lagu dagaalamo. Ciidamadu saa soo hor fadhiyaan, ciidamada India iyo Indiyada Pakistan baa saa soo hor fadhiya. Dee waa koone, waa koonaha Pakistan weeyaan. Adduunka oo dhan koonayaasha way ka jiraan waxaas, waxba dhib ma laha.
Way waxaa jira arrimaha doorashooyinka Somaliland oo weli khilaafaadkoodu taagan yahay tan iyo intii ay bilaabantay furista ururada siyaasadda oo aad ka mid ahayd raggi sida aadka ugu ololeynayay in la furo ururada siyaasadda. Khilaafaadkaasi weli wuu taagan yahay, bal ka waran siduu kula muuqda khilaafaadkaasi?
Wallahi eeg, waxa weeye dowlad xukuumadda anigu waxaan oran lahaa laba arrimood kala daaya. Anigu xukuumadda marka hore waan ku wada soconay ururada in la furo, waa adigii ogaa ya, laakiin ururada in la furo waqtigeedii bay de gaadhay, waan ku wada soconay annaga. Laakiin daacad bay naga hayd oo urur furis bay naga hayd iyo in xaqa qofka muwaadinka u leeyahay inuu urur furto mar haddii 10kii sana dhamaadeen. Laakiin xukuumadda Somaliland iyadu waxay uga jeeday inay ku carqaladayso doorashada madaxtooyada. Marka waxa weeyaan annaga waxaanu qabnay annagu haddaan nahay ururka Daljir, weliba anaga qaybteedii hore intaanan qolooyinka kale la midoobin, qolooyinka kale la midoobin, Daljirkaygii hore waxaanu qabnay in ururadana la furo, oo annagu aanu marka urura naloo furo aanu u diyaar garino sidaan urur u noqon lahayn, xisbi u noqon lahayn, aan u diyaar garino doorashada madaxtooyadana la qabto oo waqtigeedii iyadana aan la dhaafin.
Way soo horeysay doorashada madaxtooyada.
Oo doorashada madaxtooyada soo horeyso, saasaan qabnay anagu. Laakiin xukuumaddu waxay doonaysaa inay kaga gabato urur furista, inay doorashada madaxtooyada kaga gabatay doonaysa. Waxaana la yaabanahay in dadkeenu arrintaa ku wada taageersan yihiin xukuumadda. Waa dulmi arrintaas. Anigu waxaan leeyahay dadka ku taageersan xukuumadda arrintaa ku taageersani dulmiga ha iska ilaaliyaan.
Marka weli waxaad qabtaa
Annaga ururadii naloo furo sax bay ahayd, laakiin doorashada madaxtooyada in marmarsiyo looga dhigto in lagu carqaladeeyo doorashadii madaxtooyada oo waqtigeedii taagan yahay, arrintaasi waa khalad weeyaan.
Marka weli waxaad qabtaa oo aad saxaad u aragtaa in ay doorashada madaxtooyadu soo horeyso ood marka horena qabteen. Marka waxaad u sharaxdaa, maadaama oo ururaduna ay furay, aad ku ololeyneyseen inay ururadu furan yihiin oo aad dalbateen doorashadii madaxtooyadana inay dhacdaa doonayseen, sidee isu qabanayeen?
Waxay isu qabanayeen waxa weeye annaga ururadii baa naloo furaya. Marka ururadii naloo furo dabeedna dee ururo inaan noqono waxay u baahan tahay waqti bay u baahan tahay oonu xisbi, ma garanaysaa, aanu doorasho aanu xisbi gaadhno waqti bay u baahan tahay. Markaa saddexdan xisbiye horu jiray iyaga doorashadii madaxtooyada iyaga hor taalay dee. Marka iyagu waa inay toodaa dhamaystaan. Markay toodaa dhamaystaan ayaa dabeedna waxa weeyaan dee ururadiina markaa maxaan ku dhahdaa ay noqonayaan markaa iyaguna ay dib u soo gelayaan dee ay ururadii dib u soo gelayaan.
Marka ururada aragtida way wada qabeen?
May qabin. Ururadu waxay intooda badan waxay la qabaan xukuumadday raacsan yihiin oo waxay qabaan in doorashada ururada soo horeyso. Waayo rag baa aaminsan inaan chance kalaba lahayn haddii doorashada ururadu soo horreyn weydo inay khasaaraba tahay in urur la furaba. Annaguna khasaaro bayna arkayn, waxaanu arkaynay in xaqaa ururada in la furo inuu yahay xaq dadka muwaadiniinta leeyihiin oo isna waqtigiisa aan la dhaafin karin ayaanu arkaynay. Ragga qaarna urur furis iyo waxaa uma jeedaan iyo dimuqraadiyadda iyo waxaase jaanis bay arkayaan. Jaaniskaasi hadduu dhaafo doorashada madaxtooyada ay ka qayb geli waayaanna ururba may furteenba, ururba may furteenba iyagu. Marka iyagu ururba maaha sheekadooda, iyo waa aan madax noqdo un weeyaan oo aan kursi helo un weeyaan. Annaguna waxaanu ka hadlaynay dee pictureka weyn ayaanu ka hadlaynay anaguna, maogtay, in dimuqraadiyadda aan la caburin oo maxaan ku dhahdaa markii hore dee heshiiyeen ay saddexdooda heshiiyeen inaan ururada la furin, taasaanu daba soconay annagu. Ila mar bay ku heshiiyeen inaan la furinba ururada.
Saddex xisbi qaran.
Saddex xisbi ku heshiiyeen, annagu taasaanu daba soconay dee. Laakiin nimankan ururada marka dambe furtay maaha nimankii u ololeynayay intooda badan. Nimanka loo taagi laayay ee la doorashada ururada soo horeyso maaha nimankii u ololeynayay hala furo ururada, umay ololeynayeen, annagaa u ololeynay. Iyagu jaanis madaxnimo bay meesha ka arkeen, dan iyo muraatone kama laha waddankan. Wax alla wax dani ka leeyahay jaanis bay arkaan, jaaniska hadday ka waayaanna dan iyo muraatone kama laha.
Waay, maadaama oo aad u ololeneyseen in la furo ururada oo waddanku dhinac dimuqraadiyadda u dhaqaaqo oo ay xagaagaan, iminkana ay sida noqotay oo weli khilaafku taagan yahay, wax badan dhinaca karan yihiin, miyaan la odhan karin khilaaf siyaasadeed iyo muran siyaasadeed Ayaad geliseen idinku dalka oo qayb aa ka tihiin?
Maanaan gelin dee, inama alacmaalu biniyaat. Oo niyadda anigu niyaddeeda waxaa ku jirtay ururadan hala furo, doorashada madaxtooyadan hala galo. Iskamana hor imanayaan oo iskamay hor imanayn dee, laba iska hor imanaya maaha, dubiyihiin laba iska hor imanaya, labadaba sharcigaa dhigaya dee. Doorashada madaxtooyaduna waa 5 sano, waa in la galo, soo maha? Doorashada ururaduna, furista ururaduna waa 10 sano. Marka labadaba de waa ka separate, labadaba waa loo baahan yahay, iskama hor imanayaan. Marka ninka niyaddiisa ay ku jirtay ila Ilaahay weyna maqla in arkayaa, ninka ay niyaddiisa ku jirtay labadaa isku carqaladee ya ayaynu Ilaahay ka ashkataynaynaa.
Marka madaxweynaha ula jeedaa?
Dee ninkii baaban ku idhe, maxaaba isagaaba, maxaa isagu hadduu doono ha ka doorto.
Waayahay, markaan ka hadlaynay imanka aad lahayd waa laynagaga badiyey arrimaha caalamka iyo sida qaabka loola hadla dagaalada dibadda. Waxaad sheegtay in madaxweynuhu dadka sida u kala xulanayo, dadku dirsanayo, aanay ahayn dadkii loo baahnaa ama shaqada wax ka qaban lahaa. Madaxweynaha weligaa talo moola tagtay?
Dee markii aanu isku xisbiga ahaan jirnay, dee talada si hoosaad ugu geynaysaa maaha oo dee hawadu mari maysid, laakiin iminka inta dambe dee aanu kala dhaqaajinay, dee hawadaad marinaysaa wixii ra'yigaaga.
Dad badan madaxweynaha waxay ku dhaliilaan maaha tala ma qaato, cid ma dhegeysto, intiisunbuu wataa. Aragtidaas ma qabta adu?
Wallahi anigu waxa weeyaan de waxaan qabaa uu jecel yahay had iyo jeer. Anigu waxaan qabaa inuu had iyo jeer dee jecel yahay sida uu wax u arko inuu wax u wado. Mana xuma, laakiin dee hadday sharciga ka hor imanayso waa inuu istaagaa. Qofka wax madax looga dhigayba sida wax u arko inuu wax u wado, soo maha? Laakiin maxaa xadidaya? Sharciga un dee. Imika markaynu kubadda ciyaarayno, dee kubadda sidaan doonaynu ciyaari karnaa, xarfadda waa laynoo ogoliyay wax kasta, soo maha? Laakiin waa inaynaan ka bixin, soo maha, calaamadda. Haddaynu calaamadda ka baxno tuush bay noqonaysaa. Waa inaad istaagtaa, lagu dhaha waa tuush, jooji. Hadday gacanta kaaga dhacdo waa inaad joojisaa, soo maha? Anigu waxaan arkaa madaxweynuhu kuma khaldana inuu ra'yigiisa ku wado waddanka, waa sida la doonayaba. Lakiin anigu waxaan qabaa sharcigii ayaanu u qabsoomay. Wuxuu doonaya maca sharciga laftiisa inuu jeersiiyo siduu isagu jecel yahay.
Oo rayigiisa.
Mushkiladda waa taa, mushkiladda waa intaasun, mushkilad kama jirto. Oo imikaba waa kaa isku carqaladaynaya doorashadii madaxtooyada iyo furista ururada, waa kaa isku carqaladaynaya. Mana aha laba arrimood isma laanqeyreynayaan, waa laba arrimood oo aan iska hor imanaya, iskama hor imanayaan.
Dad badan oo xisbiyada mucaaradka dhaliila waxay sheegaan in doorkii loogu lahaa aanay qaadan, oo qaarkood marka dadka la sheekaysato ama dadka siyaasiyiinta waxay ku odhanayaan waddanka mucaarad ma jiro, taasaa keenaysa in madaxweyne wax badan uu sameeyo. Arrintaas ma ku muuqataa in mucaaradka wadankii iyo qaabka uu hooseeyo?
Wallahi mucaaradadu runtii iyada lafteedu dee ma fayooba, waad ogtahay mucaaradnimadeenu ma fayooba. De wixii baa tan xisbiyada reer ay naga noqdeen. Taasina waxay jaanis siinaysaa dee, waxay siinaysaa ciddii markaa meesha joogtay awoodda haysay bay siinaysaa, waayo iyaduna dee reernimadiiba iyaduna isticmaalaysaa. Marka wixii baa reer ay naga noqday. Marka iyada lafteedu mucaaradnimada lafteedu ma fayooba. Marka runta anu waan qabaa inay jaanis siisay, inay jaanis siiyeen, oo hadday reernimadan iyo waxaan iska dayn lahaayeen oo ay weji qarannimo la soo bixi lahaayeen, waxaan qabaa anigu inagumay raageen ba qolooyinkan inagu galgalanaya ee meesha jooga.
Waayo, inagoo kusii dhawaaneynaa gabagabada barnaamijka, maxay tahay talada iyo tusaalaha aad ka dirayso ee ku aadan labada arrimood ee ugu badan ee dalka ka taagan, ay midna tahay arrinta doorashooyinka, midna tahay arrinta ka taagan gobolka Sool?
Arrinta doorashooyinka anigu waxaan odhan lahaa doorashada madaxtooyada hala galo, yaan lagu carqaladaynin ururada furistooda, yaan lagu carqaladaynin. Anigu iyadoo aan urur leeyahay ayaan sidaa lahaa, ma aha markuu ururkayga hadhaysan ma lihi. Anigoo urur leh oo ururkii furtay ayaan saa lahaa, oo lacagtii shubay baan saa lahaa anigu. Waad heli kartaa iyadoo duuban. Markaa doorashada madaxtooyadu sideeda haw socota baan anigu oran lahaa. Nimankan ururada furtay ee xisbiyadooda ururadooda usoo baxeen, waxaan odhan lahaa uun haddaa aaya ka leediin waddanka, ururadiinan xisb sida ka sii shaqeeya si ay u noqon lahaayeen, ma garanaysaa, xisbiyo caafimaad qaba, waxba kursiga ha kusoo hordina. Saddexdaa xisbi ee weliba xisbigaa xisbiyada mucaaradka ee runtii tacabka badani ka galay ee hawsha badani ka gashay eed og tihiin, ya inaga daaya baan odhan lahaa, oo ha galaan doorashada, ha galaan si aanay carqalad waddanka ugu iman. Qolada mucaaradka laftooda waxaan odhan lahaa haddii Ay qoladani ku adkaystaan oo qolada xukuumadda ku adkaystaan arrintaa, dee idinka laftiinu bal dib isugu noqdo, dee inaga daaya, bal tawradaba hala gala haddii la doonayo, galaba tawrada lafteeda odhan lahaa anigu, oo idinku waddanka u tura baan odhan lahaa.
Marka waxaad leedahay
Laakiin marka hore waxaan horraysiinayaa ta madaxtooyada weeyaan, ta xaqa ah in la galo. Laakiin haddii maxaan ku dhahdaa, lagu adkaysto waddanku dhibaato ay u keenayso arrintaas, nabadgelyo darreyn u keenayso, anigu waxaan odhan lahaa ururada mucaaradku ha tanaasulaan, xisbiyada mucaaradku ha tanaasulaan.
Waaba inagu keentayo mudaharaadada ay sameeyeen, dad baa ku dhintay, qaar kalaa ku dhaawacmay. Marka waxaad leedahay haddii ay timaado oo tanaasul xagga xukuumadda ka iman waayo, mucaaradka ha lagu ciiro.
Anigu waxaan odhan lahaa wallahi hataa lafteeda haddii waddanku ku badbaadayo, wax alla wixii waddanku ku badbaadayo. Waa Nebi Suleymaan baa waxaa isula yimi laba dumar oo ilma isku haysta, anaa dhalay, anaa dhalay. Markaas deedna wuxuu yidhi, uu kala xukumay, wuxuu yidhi waan idin kala jaraya. Tii dhashay baa tidhi, tii dhashay ayaa tidhi ha kala goynine, iyada sii. Marka Laxajeclay muujinaysa.
Laxajeclay muujinaysa.
Marka mararka qaarkood haddaad aragto dee ninkii dhammaa, maxaan ku dhahdaa, nimankii dhammaa in waddanka u dhiiban inaan waddankaba dan ka lahayn oo waddankaba dee aanay danaynaynin, oo hadduu dee jar ka dhacay iyo hadduu baaba'ayaba dee maxaa la samaynaya? Miya mid la baabiinaysa adiguna?
Way intaasi waxaynu kusoo afmaraynaa barnaamijkii Haladayg oo toddobaadkani uu marti ugu ahaa Professor Cabdi Cali Jaamac. Aad baad mahadsan tahay waraysigan kooban ee aad naga aqbashay.
Waay Axmed, aad waa mahadsantihi.
Aad mahadsantahay.